In la soo badbaadiyo ayaa talada ugu fiicanita. Haddii Xasan Sheekh uu diido, laano saraakiishan Xasan lacagta kalisaysa ee Xasan doonaysa jilbaha dhulka inuu dhigto, ee Xasan doonaysa inuu fashilmo. Waxaan kaloon hore inkugu sheegay Xasan inuu dagaalkii Farmaajo ku jiro, dagaalkii Farmaajo ee Axmedoobe ka dhexeey Xasan inuu galay. Saraakiishan oon aaminsanaya in la shaqaynayaan maamulkii iyo dadkii Farmaajo la shaqaynayay inay la shaqaynayaan ay ku dhex jiraan, la rabo Xasan in la fashiliyo. Jubbalandna dan weyn ba aysan ka ahayn. Waxaan aaminsanahay ciidamadaas naftooda khatar ay ku jirtaa. Siyaasadda Xasan Sheekh meeshay ku fashilmaysay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo awood ciidan waa meesha. Xasan si marka ciidankaas naftooda loo badbaadiyo waa inuu ciidanka meesha ka soo raro. Sida ugu fudud uu heli karo waa in ciidankaas meesha laga soo qaado. Waxaan isleeyahay way adag tahay inuu soo qaado, sababtoo ah ciidan meesha laga qorayo la sheegaya ciidamo isdhiibay. Waxaan yacni raggan Xasan baddan geliyey waxay u iftiiminayaan Xasan inaan dagaalkaanu istaagin, waxayna tusayaan madaxweynaha in laga guulaysan doono. Aqligu ha shaqeeyo. Raaskambooni ciidan lagu dejiyey Kismaayo waxba ka qaadi maayaan. Abaabulkii la isku dayey Kismaayo qalqalka in la geliyana waxaa muuqata inuu fashilmay. Ciidan kale oo meelo kale xuduudaha la geeyana oo Shabaab ay ku hareeraysan yihiin waxba kama bedeli doono. Waxaa meeshaas ka muuqata lacag xumo, dhaqaalaha Xasan oo hoos u dhaca, sharafta Xasan oo hoos u dhacda, qiyamka dowladnimada Soomaaliya oo hoos u dhaca, federaalkii iyo midnimadii iyo dowladnimadii oo meeshaas yani runtii dhaawac weynu ka soo gaaro. Taladeedu waxay tahay marka wiilashaana lasoo badbaadiyo, ciidankan Soomaaliya ha lasoo badbaadiyo, nimankan saraakiisha lacagta ka samaynaya hadalkooda ayaan la dhegaysanin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay inuusan hadalka wiilashan lacagta ka samaynaya uusan fiirin ee uu fiiriyo amniga iyo badqabka dhallinyarada Soomaaliyeed. Jubbaland maamulka Xasan ka dambeeya ama waa la heshii doonaa ama waxunbaa isbedeli doonaa, laakiin dagaalkii Farmaajoad ku jirtaa Xasanow.
Daawadayaal, ninkaas waad garanaysaan, waa Cabdisalaam Guuleed, agaasime ku-xigeenka hore hay'adda NISA. Ciidamadan tirada badan ee halkaas arkaysaan iyagaan badda rondeynayo, iyagoo ciidanka Jubbaland, ciidamo tiro badan baa meeshaasi yaa socdo, kuwa badda ha noqdaan, kuwa bariga, intooda dhanba. Cabdisalaam Guuleed waxyaala tira badan buu ka hadlay. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud la fashilinaya, dadna ay fashilinayaan, isagana uusan iska ogeyn. Waayo Xasan Sheekh danta uu maagan yahay waa la yaqaanaa, Axmed Madoobena danta uu maagan yahay waa la yaqaanaa. Labaduba nin kasta dantiisa gaarka ah buu ka shaqeynayaa. Marka runta laga hadlo, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu tasho shaati isaga la eg oo dastuurkaas ku baysgaraysan oo isaga iyo ehelkiisa keliya, ehelkiisa marka ule waxa waa carruurtiisa la eg inuu sameysto, sidii Jabuuti oo kale dastuurka wax ku qoran markii la fiiriyo. Waayo waddanka haddii la yidhi laba xisbi baa la sameynayaa, xisbi koonfur iyo xisbi waqooyi, in Xasan isaga uu maamusho uu muddo dheer meeshan sii joogo, qofkii cod qabsado ayuu doonayaa. Xalay khudbadiisii haddaadan dhegeysanin ilaa laba jeer saddex jeer dib u dhegeyso, wax badan baa kaaga soo baxaya. Waxay isla soo mareen isagii Axmed Madoobena waa arkayseen, uu ka sheekeeyey. Axmed Madoobena isagana wuxuu doonayaa in uu mar kale uu halkan uu sii joogo oo shaar isaga la eg uu tasho ayuu isna doonayaa. Halkaas marka waxaa ku baaba'ayo birmageydadii dadka shacabka ahaa, ciidan dhalinyar ah oo curdun ah oo hadda soo kacayba ayagana markaan la doonaya in iyagana dabka lagu shubo. Marka siyaasadda Xasan iyo cidda fashilinayso Cabdisalaam wuu bidhaamiyey oo wuu sheegay. Wuxuu yidhi dad waxaa Xasan la shaqeynaya maanta dowladda isaga ka horreeyey ee mucaaradka uu ku ahaa la soo shaqeeyey oo la yaqaano oo hebel iyo hebel ah yaa kala shaqeynaya Xasan sidii loo fashilin lahaa. Waayo Xasan isagaa shalay Axmedow inoo keenay, reer Jubbaland markaan nahay isagaa shalay keenay. Haddana maanta asaga igama gadi kara, ima dhihi karo Axmedow shalay aan keenay maanta waa necba. Haddii shalay adi aad noo keentay, reer Jubbaland sidii bay u jecel yihiin, cid nacday ma laha. Haddiiba adiga shalay aad noo keentay oo 2019 xitaa diyaaradaha lagu diiday aad xoog aad ku tagtay Kismaayo, adigoo le anigoo madaxweyne qaran soo maray baa la ii diiday diyaaradaha hadaad shalay aad noo ansixisay, maantana cid kaa yeelaysa ma lahan.
Because waxaan aragnaa maanta dan shakhsiyadeed inaad isku haysaan oo ah dantaada inaad ka dhex aragtay dastuurkan aad marsanayso iyo doorashadan qof iyo codka oo adig kula eg, berrina gabadhaada Jihaan iyo wiilkaada Cabdifitaaxi la eg inaad samaysata aad doonayso. Taas weyta la isku haysto ee dan qaran ma aha, dan qaran ma aha. Haddii dan qaran tahay, waxaa weeye tanaasulaad badan baa imaan lahaa, waddooyin kalea loo mari lahaa, waxyaalo kalaa dhici lahaa. Laakiin waddadan qarjajeexa ah ee hadda la sameeyey waa waddo waxaa weeye lagu gubanayo, waddo lagu baaba'ayo wey. Ciidanka Itoobiya shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay intaba ciidamada soo daabulayeen. Ciidamada iyada ah ma ay doonayaan inay Soomaaliya la diriraan ama Shabaab la diriraan ama wax kale ay sameeyaan. Danta keliya ay leeyihin waxaa weeye hubkaas ay sidaan tirada badan inay gudaha Soomaaliya geeyaan, qabaa'il loo qaybiyo, hogaami kooxeedya la sameeyo, Shabaabka loo qaybiyo, kadibna la yidhaahdo nin kastaba tuulada degantaa xiro, cid ka hor imaataan cagta mari. Danta ay kala yihiin taas wey. Markii mandate la gaaro, haddii la yar doodo, way iska soo laabanayaan. Laakiin maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen wax iyaga ka daran bay kuu sameeyeen, oo ah qof aad isku midab tihiin, isku luuqad tihiin, oo ehelkii ah, oo wax isla wadaagtaan, yaa hubkii lagugu dhiibayaa. Waa Shabaab. Hadda waa aragteen Shabaab maxaa dhacay? Hubkana lagu dhiibay, habeen maalin dadkii bay dilayaan, ay laynayaan. Waa qof kula luuqad ah, kula diin ah, kula wix ah, kula wix, meel aad ka marta ma laha. Marka markasta waxaad ka dacwoonaysaa, markastaad tabtaad u dhamaystiri lahayd ama u dili lahayd ama ula dagaal lahayd baad ka hadlaysaa. Kuwo badan oo kuwaas lamida la as-aasaya, taas hadda socota. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intii howlahan waaweyn u yaala ee dalka uu ka fikiri lahaa, wuxuu ka fikiray sidii shaatigan isaga la eg uu xiran lahaa, dalkan usii joogi lahaa. Ee kamuusan fikirin qaranka iyo hooyadan miskiinta ee maanta nool berisay kusii noolaan lahayd, kama fikirin, iyo ubadkiisa say nolol kale ku heli lahaayeen waddankan ay kusii joogi lahaayeen kama shaqeyn, kamana shaqeyn raban. Dantiisa keliya ayuu mataqana ka shaqaysanaya, intaasuun ka dhex arkayna. Marka Soomaaliya Ilahay baa u maqan. Annaga hadda waxaan lehay hidiila noo soo baxay, waxaan lahayn maanta shidaal baa lasoo saarayaa, horumar baa la gaaray, hore baa loo soconaya. Laakiin waxaan aragnay in dibdhac aada u weyn inaan la kulmayno, in xaalado adag mataqana ay jiraan, in bridgekaas aan laga gudbi karin, waddankii qabiil iyo qabyaalad iyo wixii mataqana lagu kala qobqobaya, dowladdana ay qayb ay ka tahay, dowladihii duulaan kusoo qaadayna cid maanta ka hortagaysa aysan jirin. Wadankii mataqaana hub khayru caadi ah lagu soo daabulay. Hubkaad arkayseen labada gaari ee hadda kor Cawdwa lagu qabtay, laba gaari bes ahaayeen. Hadda iyagoo 50 gaari iyo ka badan baa Soomaaliya gudaheeda la geeyey oo dadka loo qeybiyey oo hogaami ku-xigeenka loo sameyn, oo hadhow ay ka dhacaysaa kabtay. Ma aragtay 1991 la sheegi jiray wax ka daran inuu Soomaaliya ka dhaco yaa laga cabsi qaba. Jubbaland 15 maalin bay u qabatay ciidanka Raskamboni oo ay dhaheen inay kaga baxaan. Intaan 15-ka la gaarin, waa arkayseen wixii dhaqdhaqaaq ay sameynayeen Jubbaland. Wax allaale wixii ciidan ahaa bay heegan geliyeen, way daabuleen ciidankii. Xitaa maanta waa arkayseen ciidankii madaxtooyada in mataqaanaa ay sii socdeen. Taa marka waxay kusinaysaa marka Jubbaland inay rabto ilaa meereysa inay ku sameyso Xasan ilaa inta waqti uu ka dhamaanayo. Waxaa la isku ridayaa, waa isla meereysan, waa ila meereysan, waa isla meereysan. Kadib Xasan mandate baa ka dhamaanaya. Hadhow marka waxay noqonaysaa inteena dib lagu noqdo, waayo dee hadda se wuxuu ku leeyahay waan dadejinaynaa, waxaan qabanaynaa doorashada, markaan ka bilaabaynaa dowladaha hoose, kadib saasaan usii wadaynaa. Laakiin ma noqon doonto. Waxay ku noqonaynin waddada hadda ay saaran tahay wadda mataqaana lagu sii wadi kara mataqaana ma aha. Wadda Jubbaland lagula diriraya, Shabaab lagula diriraya, caalamka mataqaana uu ku arkay waxa meesha ka taagan, wadda sax ah oo soconaysa mataqaana ma aha. Dhibaata meesha ay kasoo socoto, cid ka hortagaysa mataqaana ma lahan. Soomaaliyana waxaa weeye waddadii burburka cagta saartay haddii aysan helin dad dhalinyar ah iyo waxgarad badbaadisa. Waad mahadsantihiin.